Haddii aadan horay u aqoon dhammaan goobahan halista ah ee adduunka dacalladiisa ku yaala, islamarkaana ay kuu qorshaysan tahay in aad midkood booqato, waxaad u baahan tahay in aad beddesho qorshahaaga, maadaama 10-kan meelood ee soo socda ay yihiin kuwa uga halista badan. Waddada dhimashada. Waddada North Yangis waxaa waddada dhimashada loogu bixiyey sababo jira awgood. Inaad waddadan gaari ku waddo waa halis, sababtoo ah waxaad la kulmaysaa dhul go'ayo, daadad iyo dhagxaan soo daadanaya. Sanadkii 1994-tii ilaa 300 oo darawal ayaa sanad weliba ku dhima jiray, taasi oo xaqiijinaysa naanaysta waddadani kuna darayso liiska meelaha ugu halista badan ee dunidani la booqdo. Jasiiradda Masaska. Waxaa jira jasiirad ilaa 25 mayl u jirta xeebta Baraaziil, halkaas oo dadka dalkaas ku noolaa aysan ku dhiiran karin inay booqdaan. Waxaa jira warar la isla dhex marayo oo sheegaya in la helay meydka kulluumaysata doontiisa saaran oo dul sabaynayo badda. Jasiiradda halista ah waxaa loo yaqaanaa ilaa iyo hadda Garanda, waxaana la sheegay inay aad u halis badan tahay, iyadoo dowladda Baraaziil ay dadka ka mamnuucday inay booqdaan. Xaradda Natron oo ku taalla waqooyiga Tanzaniya ayaa waxay u eg tahay haraadda dabka. Xaddi sare oo maadada netron ayaa biyahan haraadigani ka dhigay kuwa jirka bini'aadamka u daran. Xaafadda Oymyakon, cimilada ayaa aad u xun. Waa xaafad yar oo ku taalla degmo ka tirsan dalka Ruushka. Xaafadan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan ee lagu noolaado sababa la xiriira cimiladeeda oo aad u xun. Heerkulka aadka u daran ayaan suurtagal ka dhigaynin in goobtani lagu noolaado. Cimilada ayaa heerkulkeeda wuxuu gaaraa ilaa 40 digrii. Dooxada dhimashada, xadka gobolada Californiya ee dalka Maraykanka, waana meel aad u kulul. Waa mid ka mid a meelaha ugu kulul caalamka. Keliya tiro yar oo saxaro ah ayaa ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaasi oo xilliyada xagaaga noqda kuwa aad u kulul. Heerkulka ugu hooseeya ee cimilada ee dooxadaasi waxa uu habeenkii gaaraa 100 sentigareed. Xeebta qolfoofta. Xeebta waxa ay ku taallaa koonfurta Angola. Waxa ay ku dhirarsan tahay webiga Konena ilaa webiga Swakoba. Xeebta qolfoofta waxa ay ku jirtaa liiska meelaha ugu xun adduunka ee la booqdo sababa la xiriiro cimiladeeda oo xun, waana meel ay dhif tahay inuu qofku ku noolaado. Cimilada, dabaylo xooggan, cunto iyo biyo la'aan dartooda uma suurtagelayso dalxiisayaasha inay ku damaashadaan xeebtaasi. Lamadegaanka Danakil, mid ka mid ah meelaha lamadegaanka ah ee dunida ku yaala, waa lamadegaanka Danakil oo ku yaala bariga Afrika, iyadoo mararka qaar oo heerkulkeeda dhaafo 50 sentigareed. Foolkaano iyo celal ku yaallo kuwaasi oo sii daaya gaaska oo ku yaala dartooda, lamadegaanka Danakil ma ahan meel ay fududahay in lagu noolaado. Caafimaadkaaga jir ahaan ayay saameyn ku yeelanaysaa haddii aad muddo joogto halkaasi. Albaabada naarta. Biyo xireenka Turkmenistan Darfes waxaa loo yaqaanaa albaabada naarta. Waa goob qani ku ah gaaska dabiiciga ah, kuna dhex taallo god dhulka hoostiisa ah. Khubarada cilmiga dhulka ayaa dab ku shiday si loogu hortago faafitaanka gaaska methane, waxayna holcaysay tan iyo sanadkii 1971. Jasiiradda waqooyiga Sentinel. Jasiiraddani waxa ay ku taallaa jasiiradaha Andaman, waana mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan dunidani. Dadka meesha degan ayaa u nool habdhaqameed, iyagoo diiday inay sameeyaan wax waliba oo suurtagal ah oo ay ugu xirmi karaan dunida inteeda kale. Qabaa'ilka halkan ku nool ma yaqaanaan dadka meelaha kale ka yimaado. Haddii ay dalxiisayaashu soo galaan Jasiiradoodana waxay u arkaan faalqalqal gelin karo noloshooda, waxaana laga yaabaa inay iska caabin sameeyaan. Beerta nasashada ee Madiida. Beerta nasashada ee Madiida waxay ku dhirsan tahay webiga Amazon ee dalka Bolivia, waxayna ku fadhisaa dhul dhan 1900 oo kilomitir isku wareeg ah. Beertan waa keymo isku cufan, waxaana ku yaala dhammaan noocyada dhirta, iyadoo xayawaano badan ay hoy u tahay, qaarkoodna waa halis. Kaymahan waa bahalo galeen, iyadoo dalxiisayaashu lagula taliyo inay keligood aadeen. Waa mid ka mid ah meelaha sida aadka ah loo ilaaliyo sababa la xiriiro duurjoogta ku nool, shimbiraha iyo xayawaanada halista ugu jiro inay dabar go'aan.